Bismillaah, kusoo dhawaaw Faisal Academy. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, waa anigoo ah Macalin Faisal. Haddii aad ku dhibaneed maadada xisaabta, fiidiyoyaashan waxay kaa caawin doonaan barashada xisaabta, weliba adigoo gurigaaga jooga.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada ardayda ku xiran janaalkan. Aadaan idinku mahadcelinaa ku xirnaanshaha janaalkan. Waxaan fili doonaan inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaan bilaabaynaa koorso cusub oo xisaab ah, weliba bilow ah. Waxaan ugu talagalay xisaabtan koorsadan ardayda da-doodii waxbarashadooda ay kala wen yihiin. Marka haddii aad ka xishoonid inaan private tagto oo bilow ah ka bilowdo, waxaan kaa caawi doonaa base-ka xisaabta inaan kaa dhiso. Koorsadan marka waa si free ah. Inaad rukumato channelka isku day, aad subscribe dhahdo oo keliya, si aan casharada aan soo geliya aysan kuu dhaafin. Aan bilaawno xisaab bilaaw ah. Qaybta koowaad waxaan u qeybi doonaa saddex qeybood oo ah qeyb bilaaw ah oo aas-aaska aan iskaga dhisayno, iyo qeyb dhexdhexaad ah, iyo qeyb dugsi dhexa oo dhammaystiran ah. Waxaan bilaabaynaa xisaabtii bilaawga ahayd ilaa iyo shan ilaa meeshaan waxaan ku qaadan doonaa lix cashir. Cashirka koowaad waxa waa tirinta 1 ilaa iyo 1000 si loo tiriyo. Halaa ka bilaabi doonaa ilaa iyo 1000 tirintooda, iyo tiro walbo haddii lagu weydiiyo inaad qori kartid, tiro ahaan aa qori kartid. Cashirka labaad, isku dar bilow ah. Waxaan ku qaadanaynaa isku dar bilow ah oo tirooyinka si laiskugu daro, tirooyin hal god leh si laiskugu daro, tirooyin laba god leh si laiskugu daro, iyo tirooyin saddex god leh si laiskugu daro. Cashirka saddexaad waxaa ku qaadan doontaa kala goyn bilaaw ah. Tirooyinka si loo kala jaro oo bilaaw ah ayaa ku qaadan doonaa laba tiro kala jarkooda, saddex tiro kala jarkooda iyo hal tiro kala jarkooda. Cashirka afraad waxaa ku qaadan doontaa isku dhufasho 1 ilaa 12 jadwalka si laiskugu dhufto. Halaa ka bilaabi doonaa ilaa 12 isku dhufasho. Marka ardayow ama ardayada, waxaa lagaa rabaa inaad ku dhufashadan xifdiso markaan soo gaarna cashirka afaraad, tableka isku dhufashada. Cashirka shanaad waxaan ku baran doonaa isku dhufasho bilaaw ah oo ah tablekii aan soo baranay, ayagoo tirooyin tiro hal god leh ayadoo lagu dhufanayo, laba god oo tiro hal godle lagu dhufanayo, hal god iyo hal god la isku dhufanayo, saddex god iyo laba god la isku dhufanayo. Qaabkaas ayaan ayadan u dhigi doonaa cashirka isku dhufashada ee bilowga ah. Cashirka noogu dambeeya wuxuu noqon doonaa qeybta koowaad, isu qaybin bilaaw ah, oo ah tusaale ahaan hal god oo u qaybin ah, laba god oo u qaybin ah, saddex god oo u qaybin ah. Saddex god haddaa barato, wixii ka dambeeya adigaa iswadi doona insha Allah. Marka intaan waxay ahaayeen hordhaca koorsada ayay noo ahaayeen. Ku bara xisaabta si fudud waa halkudhigga koorsadan. Mar labaad waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Channelka waa channelkiini, inaad kor u qaadaane idinka idinku xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddii aad faa'iido u aragtay aadna ka heshay, si aad u rukumato, ha iloobin inaad dhahdo subscribe channelkan, like-na inoo saarto, si ay u gaaraan arday badan oo ka faa'iidaysato fiidiyoyaasha aan soo geliyay. Libaax ama libaaxad, mar labaad waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Faisal Academy is the best source of scientific subjects and technology. Key of knowledge. Learn with your home, no cost.